In ka badan 65 arday oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee iskuulka Dhagaxtuur, kana mid ahaa ardaydii dhowaan ku baasay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta abaalmarino lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda qalinjabinta ardaydan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray waalidiin, bahda waxbarashada, macalimiintii ardaydan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed, maamulo ku-xigeenka iskuulka Dhagaxtuur, oo faahfaahiyey muhiimadda iskuulka ay u leedahay iyo juhdigii faraha badnaa ee ardayda maanta qalin jabisay ay bixiyeen.
Ardayda halkan ka qalin bedelanaysa waa arday dhowr iyo 60 ah, isla markaana usoo dhabar adeegay waxbarashadooda. Waqti ayay geliyeen, waxay mataleen iskuulka Dhagaxtuur, waxay muujiyeen dadaal iyo karti. Saas oo ay tahay haddana dhammaan waxay ku wada baaseen imtixaankii qaranka oo ay ka wada qayb galeen. Mahad ayaan u celinayaa ayagana. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa ardayda halkan ka qalin bedelanaysa waalidiintii wakhtiga u huray, qoraxda u taagnaa in gabadhooda ama wiilkooda uu waxbartana, maxaa la yidhahdaa, u dhabar adeege. Iyaguna mahad gaaray leeyihiin, isla markaana u taagan in ardaydoodii ee qalin bedelanaysa la sagootinayo, xaflad sagootin loo dhigaaya, inay garab taagan yihiin oo xafladdan ay kala soo qayb galeen. Iyaguna waan u mahad celinaynaa si la mid ah. Ardaydeenu waa arday aad iyo aad u anshax fiican, adaabtoodu ay heer sarayso, wakhtiga uu naga galay na matelay. Waxay difaacdeen sharaftooda, waxay difaacdeen sharafta waalidkood, waxay difaacdeen sharafta iskuulkooda, waxay difaacdeen sharafta gobolkooda.
Xuseen Mayow Shaacir oo ku hadlayay magaca macalimiinta ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay in waxbarashadooda iyo juhdigii faraha badnaa intan aan lagu soo koobin, laakiin aqoontu maadaama ay bad tahay halkeedii laga sii wado.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa fasalkii form 4 ee dhammaystay, labada form 4, form 4A iyo form 4B. Waxaad soo bandhigteen dadaal fara badan, waxaad gaarteen guul ka mid ah guulishii aa rajaynaysaa inaad gaartaan. Waana ku faraxsanahay dhammaan ardayda ka qayb gashay, 65 arday, 65 arday ee imtixaanka dowladda ka qayb gashay, dhammaantood inay wada baasaan oo B ama B+ ama B- in ka badan ay qaataan natiijooyinkooda. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ardayda form 4. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa ardayda ugu dadaalka badneeday fasalka form 4 ee labada fasal. Waxaa jirta arday ilaalin jirtay absenteeismka ama maqnaashaha, arday ugu anshax wanaagsan. Ardaydaas iyadana waxaa tihiin arday lagu daqdo, lagu daydo, hor u socda. Halgankiina hadda ayuu bilowday. Waxaana rajaynayaa jaamacada inaad gashaan oo magaceena wax wanaagsan. Waxaa noo tihiin hadda laga bilaabo waa safaarad.
Waxaan rabaa ardayda inaan la dardaarmo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faanoole fare kama qodna. Waxbarashada middeeda hoose waxaa lagu qaataa qalinka sida loo qabsado iyo inaad shakliyaadka iyo muuqaalada aad barato sida loo qaato. Dugsiga dhexena waxaa lagu bartaa waxa laguu sheego inaad qori karto. Dugsiga sarena waxaa lagu birtaa waa hal abuur bilaawgii qofka wax inuu maskaxdiisa composition inuu wax curiyaa lagu bilaabaa. Markuu jaamacad yimaadana wuxuu curiyey inuu difaacdaa lagu baraa iyo inuu la yimaado hal abuur. Ogow marka waxaad ka soo gudubtay curin iyo sadarro inaad qorto, waxaad u gudbaydaa inaad wax alifto, weliba dadka aad ku qancido ood noqoto nin raad ka taga. Dadkuna waa laba nooc. Qof waxaa jira asoo caadiya dhasha, asoo caadiya waxbarta, asoo caadiya guursada, asoo caadiya ilmo dhala, asoo caadiya jaamacad gala, asoo caadiya jaamacad ka baxa, haddana asoo caadiya shaqaysta, asoo caadiyana dhinta. Waxaan rajaynayaa adoo caadiya inaadan dhiman ee aad raad ka tagta insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray macalin Haykal Abuukar Ibraahim, maamulaha guud ee iskuulka Dhagaxtuur.
Waxaan u rajaynayaa wiilashayda iyo gabdhahayga qalinjebinaya dhammaantiin sidaan ku wada joognay iyo ka wanaagsan tiimkii inka horeeyey iyo tiimkii inka sii horeeyey. Saddex tiim oo inka horeeyey waa qalin jebiyeen oo jaamacadahay dhammeeyeen. Marka ininkana waxaan rajaynaynaa markaad jaamacadaha dhammaysiin inaad weligeen ahaan doontiin tiimkii Dhagaxtuur. Macallinkaaga waa waalidkaa, waalidkaana waa kii ku dhalay oo kusoo kabiyey.
Annagana waxaan kugu leenahay xaq mar walba, amba qalinjebi amba ha qalinjebinin, waan isla joogi doonaa qulubtayna, qalbiyadayna. Waddooyinka markaan iskaga hor imaanana waa is ixtiraamnaa. Waana ogsoon tihiin inuu mar walba maamul amba macalin amba waalid ninka kusoo waxbaray oo jidka indhaha kuu fiiqay. Waa marka xeer Xamara horta dadku badan yihiin. Xeer Xamarka waxay dhahaan baasha la yidhaaho yaanyuurta, 7 days kadib hooyada markay indhaha u fiiqdo way daba ordaan. Annagana waxaan rajaynaynaa waxaan inka daba ordi jirna waxay ahayd xilligaan oo kale inaad soo gaartiin. Mar dheexaa wiilashayda qeybo ka mid ah iyo gabdhahayga oo ay dhibsan jireen, aan dhihi jiray, "Waryaa xarood, waryaa gal, waryaa qabo." Marka dabcan waxaan rajayn jirnay intaasna waxay ahayd yaana la harin. Sanad ka horeeyey waxaa naga hartay toddoba. Tii kasii horeysay waa ogtihiin wixii naga haray. Sanadba sanadba qeyb. Hadda waxaan gaarnay zero, inaan waxba naga harin. Waana dadaalkaan iska wada leyna dhammaanteen. Waxaana rajaynayaa tiimka kale oo hadda form fourka noqon doono inay ku daydaan tiimkan. Haddaan mobile iyo earphone iyo dhego iyo soo qaadano, maxaan ka faa'iideynaa? Aan dhahna maanta waxaa dheelaya Cristiano Ronaldo, beri waxaa dheelayo hebel Jesus baan dhihi jiray, Arsenal waa laga badiyey, Chelsea waa laga badiyey. Waxaasaan iska dayno, aan hore u soconno.
Si aan u ogaano dareenka ardayda maanta qalin bedelatay, waxa aan mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid a ardayda, waxaana ay ka hadleen dareenkooda iyo sida uu yahay.
Maanta waxaa ku faraxsanahay heerka koowaad ee waxbarashada inaan maanta ka baxo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inta dhiman iyo caafimaad inaan ku dhammaysano, isma dhaafin xafladan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midaan mid la mid ah oo Dhagaxtuur hore ma u arkin. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Halkan hadday iga daawanayaan, waxaan halkan ka salaamaya oo kale waalidiinteeda, macallimiinteeda labaad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta heerkan soo gaarsiiyey. Waxaa mahad celinayaa ugu horeen waalidkeyga iyo macallimiinteyda oo igu soo dadaaleen dadaalkeyga kadib. Maasha Allah, maanta waxaa sharaf weyn yahay inaan soo hor istaago arday qiimo badan iyo macallimiin sharaf leh. Maasha Allah, guuleysta waxaan leeyahay dhammaantiin, guuleysta.
Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan maamulaha iyo macallimiinta, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda aan ku qalan bedelanayno. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteena iyo macallimiinteena oo heerka ina soo gaarsiiyeen. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta howlkan aan ku qabsano xafladda qalinjibinteena.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.